Dallada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa kulan u qabatay bahda dhaqanka iyo sidoo kale culimaaudiinka dalka. Kulankani oo ka qabsamay Hotel Casood ee magaalada Hargeysa ayaa ku saabsanaa doorka bahda dhaqanku iyo sidoo kale culimaaudiinku ay ku leeyihiin in ay bulshada ku wacyigeliyaan qaadashada kaadhka codbixinta iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka. Ayaa waxaa kasoo qayb galay kulankaasi mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda xusbiyada qaranka ee Kulmiye, UCID iyo sidoo kale Wadani, iyo sidoo kale badiba bahda dhaqanka, culimaaudiin iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyn, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, gudoomiyaha dalada aan dowliga ahayn ee SONSAF oo halkaasi ka hadlay, ayaa ku dheeraaday kulankani iyo muhiimadda uu leeyahay.
Deegaan kasta ninkii kaarka codbixinta qaatay, ninkii muxuu ahaa isdiiwaan geliyey ayuunba hadhow tolana si yaroo fudud u codaynaya. Markaa deegaankaasi waxa uu heli doonaa nambar badan oo golayaashii deegaanka ah oo xildhibaana ah. Wuxuu heli doonaa nambar badan oo golayaashii baarlamaanka. Waa run, because waa deegaanka uu kasoo jeedo ayaa dee codbixin badan laga sameeyey. Marka waa taan mar walba idinku waaninayay in muxuu ahaa arrintaa aa u noqotaan agent ama aa wakiil ka noqotaan, in wacyigelisaan dadka, at same time ilaalisaanna wixii qalqallooca ee khilaafee iman kara ku ilaalisaan halkeeda haddii Ilaahay yidhahdo.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay culimo awdiin iyo sidoo kale madax dhaqameed kala duwan oo ku hadlayay afka dhaqanka iyo sidoo kale afka culimaudiinka dalka. Waxa ayna ku dheeraadeen doorka bahda dhaqanka iyo culimada ay ku leeyihiin xalinta khilaafaadka iyo sidoo kale in ay bulshada ku wacyigeliyaan qaadashada kaadhka codbixinta.
Carabka diinta Islaamku ilaalintiisa door weyn ayay ka qaadatay. Qur-aanku inagala hadlay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaamna sidoo kale wuu inooga digay. Carabku waa seef laba af leh oo u baahan qofka muslimkii inuu ilaaliyo.
Dee kol haddii qofka degmadu uu ka socdo aan maxay ahayday intaasoo xubnood usoo saxeexaan aan sidaa lagu qaadan karahayn, innagu tii dee aynu dalka ku soo dhisnay ee madax dhaqameedku wax soo xuli jireen ayaanu weli taagannahay. Marka horta waa noo sii haynaysaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday xusbiyada UCID, Kulmiya iyo Wadani. Waxa ayna dalada aan dowliga ahayn ee SONSAF uga mahadnaqeen kulankani ay u qabatay bahda dhaqanka iyo culimaudiinta.
Door muhiima ayay cuqaashu ku lahayd diiwaangelintii hore, tanna waa sidii oo kale uun kolley, oo qofka cusub iyagaa sida badan garanayay, qofka kaadhku ka lumay, qofka lagu murmo ee aan lama garan waayo, waxyaalo badan bay kolley cuqaashu dadka ka caawin jirtay. Iminkana waa sidii uun, door muhiima ayay cuqaashu ku leedahay diiwaangelinta.
Cuqaasha iyo culimmadu dee sidii la sheegay waa lafdhabarta bulshadan weeye. Meel kastoo aad joogto caaqil baa jooga, shaqo kastoo aad qabanaysana caaqil baa ayaa qayb ka ah. Goob kasta waxa iyadana joogta oo jooga culimmadaa joogta. Labadaasi iskaashigooda howlaha had iyo gooraalo jira muhim bay u yihiin.
Runtii rool weyn oo shariif ah oo macquul ah ayuu weligood bay ku lahaayeen cuqaashu. Mana odhan karno rool unbay ku lahaayeen, waxaynu odhan karnaa waxaabay ka mid ahaayeen tiirarka diiwaangelinta mar walba ay dhacaysaba.